Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kasta naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka falanqaynta wararka diblomaasiyadda caalamka oo aad ka daawataan telefishinka SBTV. Barnaamijka falanqaynta wararka diblomaasiyadda caalamka caawa waxaa markaasi aan kusoo qaadan doonaa delaymo wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya oo weerar culus ku qaaday madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirka ayaa waxaa weerar afka ah uu ku qaaday mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa sii xoogeysanayaa khilaafka u dhexeeya ee waddamada Soomaaliya iyo Etoobiya. Shalay ayay ahayd markii Etoobiya ay u soo dirtay safiir cusub ee Somaliland, iyadoo markaas safiirkaasi waraaqadaha aqoonsiga uu ka guddoomay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyadoo arrintaasi ay sii hurinayso xaaladda markaasi dagaalka siyaasadeed ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya. Taye Atske Selassie ayaa ku eedeeyey madaxda dowladda federaalka Soomaaliya qaarkood hadallo cadowtinimo ah, iyadoo ay sii xumaanayso xiisadda u dhexaysa labada dal ee deriska ah. Waxaynu ognahay xiisaddan ayaa waxa ay ka soo bilaabatay arrinta muranka badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya, waxayna si toosa bannaanka u soo shaaxbaxday wadahadalladii lagu kalbooday ee ka dhacay magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta Soomaalida ayaa howlahooda caadiga ah ka dhigtay inay ballaariyaan khilaafaadka, ayuu yidhi wasiir Taaye oo warbaahinta kula hadlayey magaalada caasimadda ee Addis Ababa. Taaye asigoo tixraacaya ku lug lahaanshiyaha Etoobiya ee howlgallada nabad ilaalinta ee Soomaaliya 10kii sano ee la soo dhaafay, diblomaasiga ugu sarreeya Etoobiya ayaa intaa ku daray in saraakiisha Soomaaliya ay udub dhaxaad u yihiin hadalkooda si ay u wiiqaan nafhurnimada askarta Etoobiya ay u bixiyeen dalka. Wasiirka ayaa waxa uu markaasi soo hadal qaaday askarta Itoobiyaanka ah ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya oo tiradooda haatan lagu qiyaasayo in ka badan 10,000 oo askari. Isaga oo tixraacaya ku lug lahaanshiyaha Etoobiya ee howlgallada nabad ilaalinta ee Soomaaliya 10kii sano ee lasoo dhaafay, diblomaasiga ugu sarreeya Etoobiya ayaa intaa ku daray in saraakiisha Soomaaliya ay udub dhexaad u yihiin hadalkooda si ay u wiiqaan, uu yidhi, nafhornimada askarta Etoobiya ay u bixiyeen dalka. Dhinaca kale, waxa uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya in dowladdiisu ay doonayso in xiisadda taagan ay ku xaliso si nabad ah, xilli dhowaan lagu kala kacay wejigii labaad ee wadahadallada kadib markii Etoobiya ay ka goos qabsaday kalaabashada is-afgaradkii Somaliland. Etoobiya waxay doonaysaa inay ku xaliso khilaafka kala dhexeeya Soomaaliya si nabad ah iyo dadaalo diblomaasiyadeed, ayuu yidhi wasiirka oo hadalkiisa sii wata. Wasiirka ayaa hadalkiisa waxaa laga dheehan karaa dabacsanaan dhanka Etoobiya ka timid, inkastoo weli si rasmi ah wax u kala caddeen. Hadalka wasiirka ayaa ku soo beegmaya xilli ay xukuumadda Abiy Axmed ay ka gelgelatay imaatinka Masar oo maalmo ka hor magaalada Muqdisho ay timid diyaarad militari oo dalkaasi laga leeyahay, taas oo qayb ka ah qorshaha Masar ay ugu mid noqonayso howlgalka cusub ee nabad ilaalinta ee ATMIS. Masar oo ah waddan uu muddo dheer khilaaf diblomaasiyadeed kala dhexeeyey Etoobiya muran ka dhashay biyo xireenka weyn ee Addis Ababa ay ka dhistay webiga Neelka, ayaa muujisay in ay howlgalka cusub ka mid noqoto wax adag ku noqonaysa Etoobiya. Dhinac kale, magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa maanta ka dhacay dibadbax looga soo horjeedo ciidamada la rajaynayo in Masar ay keento Soomaaliya, ayagoona taageeray Etoobiya. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa arrintan mar sii horeysay ka hadlay, waxa uuna uu sheegay in maamulka Koonfur Galbeed aysan ka bixi doonin Etoobiya, waa sida hadalka u dhigee. Maantana qeybaha kala duwan ee shacabka magaalada Baydhabo ayaa waxa ay ka soo horjeesteen in ciidamo Masaari ah la keeno Soomaaliya, taa beddelkeedana ay u sii joogi doonaan ciidamada Itoobiyaanka ah ee nabad ilaalinta u jooga gobollada Baay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose. Daawadayaal, intaas aynu kusoo afmeerinaa barnaamijkeena falanqaynta wararka diblomaasiyadda caalamka oo caawa aad kala socoteen telefishinka SBTV. Inta barnaamijkan kiisa xiga aynu ku kulmi doono, waxaa idin kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.